Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore xildhibaanada sharafta badan ee ugu aaminay xilka 15-ka 5ta sane soo socota ee dowladda Puntland. Intii u codaysay
Waa tahay, halkaad naga daawanaysaan, waxaad si toosa u daawanaysaan markaasi doorashada maamulka Puntland oo soo gudbinteeda ay iska kaashadeen Somali Multimedia Organization iyo Radio Barkulan. Haddaba doorashadii wareegii saddexaad ay guulaysto. Haatan waxaa isdiyaarinaya oo isagu inuu hadlo doonaya gudoomiyaha guddiga markaasi doorashada iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland oo si rasmi ah ugu dhawaaqi doona. Daawadayaal, waxaad markaasi aad daawanaysaani waa doorashada sanada 2003 iyo 2014-ka oo ka dhacaysa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland.
Aad igu taageerteen inaan isu soo taaga xilkan, meel baad oo joogtaanna waa idin salaamaya, waad mahadsantihiin. Walaalayaal, waad i aaminteen inaan qabto xilkan 5ta sane ee soo socota. Waxaan hor Ilaahay idiin sheegayaa inaan si daacadnimo ah aan ugu shaqeeyo xilkan aad igu aaminteen, una guto waajibkan sida uu farayo dastuurka dowladda Puntland. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa horumar Puntland 5ta sane ee soo socota. Isbeddelkii waa uu bilowday, khayr baan rajaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.